Qofka muslimka ah dhiiggiisu wuxuu Ilaahay agtiisa kaga weyn yahay adduunyada oo suusha, waayo dulmigu ma oolo. Qof haddaad dulmido, haddaad tidhaahdo walaalkay baa lagu dilay meel heblaye, anna halkan aan ku dilayaa, kula faamiliya, kula qabiila, waa dulmi, waa dhiig cusub wey. War haddaba inagu Soomaali waan isku baaba'naye, kee u dagaalamaya kelimatullaahi hiya alculya, kelimada Ilaahay inay sarrayso ka u dagaalamaya waa kee? Ka odhanaya anuu gaal baan ahay oo islaamkaan la dagaalamayaa waa kee? Waxa laysku laynayaa muxuu yahay? Sow wax taafiha maaha? Sow maaha waxaanan meel gaadhay? Sow maaha waxaanan qiimo badan lahayn waxaa laysku laynaya? Ilaahay mujtamaca uu isdhex dejay, waa dad wada muslimiina. Masaajidkaa la yskugu yimaadaa ee lasoo wada xaadira, madaarista wax lagu bartaa lasoo wada xaadira, jaamicadaha ayaa la wada dhigtaa, makhaayadaha ayaa wax laga wada cunaa, suuqa ayaa laga wada adeegtaa. Hadduu qof caqli xumo iyo jahl uu qof u dilo qabiil ahaan iyo aana u dilo, aanan isaga haysanin uu u dilo, ma waxaad odhan adiguna meel fogba ima jira, kan agtayda joogaan dilaya? Waa jahli halkii ugu dambaysay, waa doqonnimo halkii ugu dambaysay. Aakhiriya adduunyaba waad seegtay. Waar may naga gaadhay wakti umuladooxa noqono oo maaragtaa qofkii aan aragnaba aan qoorta ka jarro? Inagama gaadhin. War dib isugu noqono. Markaa kan aad dilaysa eed maaragtaa wada degan tihiin, maxaad ku dilaysaa talo? Maxaad ka rabtaa? Haddaad dhul doonayso, imisaa ummadaysa soo dhaxlay? Ciddii Ilaahay ugu talagalo unbaa dhaxli, cid kale oo dhaxlaysaa ma jirto. Walaa qori baa caaradii baana lagu dhaxlay, walaa seef la isla dhacaana lagu dhaxlay. Ilaahay cidda uu la doona uu dejiyaa dhaxli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan isku baraarujinaynaa waxyaabahan xaaladaha waddanka ka taagan. Waa inaan bal iska taagno xagga shareecada Islaamku halka ay gaadhsiisay. Hore waan uga hadalnay, haddana waan ta'kiidinaynaa. Xurmatu dami lmuslim acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qofka muslimka ah dhiiggiisu wuxuu Ilaahay agtiisa kaga weyn yahay adduunyada oo suusha. Islaamku wuxuu maaragta ilaaliyey daruuriyaadka shanta ah oo ay uga horeysa naftu. Nafta Islaamku maaragtaa aada buu ilaashay. Qofka qaatilka ah ee dila qof, dila qof muslima, weliba uu kasu dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay waciid aada u daran, yabooh aada u daran oo xataa gaalada aanu u yaboohin. Xataa gaalada maad aragta yabooha aanu u yaboohin ama maaragta ballanqaad aanu u samaynin ayuu Ilaahay ugu goodiyey qofka qof muslima dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan cuquubo ayaa maaragtaa aayaddani ay kulansatay, shan ciqaabood oo loogu goodiyey qofka qof muslima dile uu kas u dila. Shantaa cuquubood waxa weeye waa jahannama, jahannama inuu galayo. Fajasaa'uhu jahannam, jahannamu ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu jahannamo galayo ayuu Ilaahay u yabo. Waa kow. Khuluud buu u yabahay, inuu qofku ku waarayo oo maaragtaa uu naartaa ku jirayo oon laga saaray. Khaalidan fiiha. Wuxuu Ilaahay u yaboohay cadho, inuu cadhoonayo. Waqadiba Allaahu calayhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u goodiyey inuu lacnadayo, lacnad. Walacanahu, Wuu lacnadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay u diyaariyey oo u yaboohay oo ugu goodiyey inuu leeyahay cadaab culus, cadaab adag, cadaaban cadiima. Waa shan ciqaabood ayaa ku dhacaysa, shan ciqaabood oo kala daran ayaa ku dhacay. Wax sahlan maaha. Innaguna si yaroo sahlan ayaa maaragtaa dhiiggii muslimka aan u bannaysanay. Lamaba jeclaba in maanta nabad laga hadlo. Waar nabadgelyada ha lagu dadaaladii dadka waxay u qaateenba wax kale, wax kale u arkayaan. Ilaahayna u adigaa arkaya intuu u goodiy. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa subxaanahu wa tacaala kuu qadaray inaad qof muslima noqoto. Alxamdu lilaah inaad tidhaahdo weeye, maadaama nicmadaa islaamka Ilaahay kugu manaystay. Dilka qofka muslimka ah la dilaa miisaankiisu saasuu u wenyahay. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma aayaddan ayuu fasiray: waqaatiluu fii sabiili illah, war jidka Ilaahay u dagaalama, kelimatullaahi alculya inay noqoto, kelimada Ilaahay inay sarrayso u dagaalama. Aladiina yuqaatiluunakum, waayo cidda lala dagaalamaya waa kuwa idinla dagaalamaya ee idinku soo duulaya ee islaamka duulaanka ku ah ee islaamka la dagaalamaya. Maxaa Ilaahay yidhi? Walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba, Ilaahay ma jecla. Markaa ictidaa'aasi muxuu yahay? Xadgudubkaasi waa maxay? Xadgudubkaas wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay oo halkaa ku jira ictidahaas: laa taqtulu nisaa, haweenka inaanan la dilin. Haweenkuma dagaalamaan. Tiida dagaalka ka qayb gashee dagaalka la dagaalantee islaamka la dagaalamaysaa waa gaar, laakiinse sida curfiga ah haweenku ma dagaalamaan. Wala sibyaan, caruurtuna ma dagaalamaan. Wala shaykhu lkabiir, qofka da'da ahna ma dagaalamo. Walaa man alqaa ilaykum asalaam, qofka nabadgelyo idinka dalbana, wakafa yadahu, oo gacantiisa idinka qabsado inay la dagaalamina, ha dilina, inaan lagu xadgudbin wey. Haddii aad samaysaan ood intaa mid ka mida aad dishaan, waad xadgudubteen. Cidda lala hadlayaa waa ayo? Waa muslimiinta. Cidda ay la dagaalamayaani waa ayo? Waa gaalada ku soo duulaysa islaamka, ku soo duulaysa, waa gaalada islaamka baabi'inaysa ee ka soo horjeeda weeyi cidda lala dagaalamaya. Ma aha dad maaragta qabyaalad u dagaalamaya, qad hadaf qof maaragta dad hadaf kale iyo ujeeddo kale u dagaalamaya maaha waxa diinteennu ka hadlayso. Qofka maganta ah waa intaa weeye. Qofka maaragta intaa aan sheegnay, haweenku waa inay magan helaan, magangelyo. Haddii maaragtaa meesha ay degan yihiin dagaal ka dhaco, weliba waa gaalada eh, ma aha maaragtaa islaamka dhexdiisa maaha, laakiinse gaalada haddii haweenkoodii la isla gaadho oo haweenkii maxay haydaanay meesha ay degan yihiin la taaban maayo, carruurta la taaban maayo, dadka da'da ana la taaban maayo, la dagaali maayo. Qofka aanan dagaalka ku jirina, weliba gaalka ah, dagaal kuma jiro, la odhan maayo waa gaala ku dar, ma jirto, la taaban maayo. Qofka gaalka ah ee aanan kula dagaalamayne musaafirka ah ee safraya la dili maayo. Qofka gaalka ah ee islaamka ka soo horjeeda Ee marka xarb dagaalamaya xarbi uu yahay, dhiiggiisu bannaan yahay, haddii isaga oo faramadhanoona dagaal diyaar u ahayn hadduu ku soo maro, waad martigelin, waad magan gelin, waad dejini, wuxuu u baahan yahay waanaad amba bixin. Bal islaamku wuxuu ina farayaa marka bayna almuslimiina waalkufaar dagaalku ka dhex dhacayo, kuwa gacanta lagu dhigo ee la qabto lama dilayo, waa magan wey, la dili maayo, waa la nabadgelin. Hadhow tooliyana waxaa loo celin dadkoodii baa loo celin. Mar haddii la qabto laga xoog batay oo gacanta lagu dhigay, la dili maayo. Yacnii naxariista islaamku wataa, waayo dulmigu ma oolo. Qof haddaad dulmido, haddaad tidhaahdo walaalkay baa lagu dilay meel heblayaana halkan aan ku dilayaa, kula faamiliya kula qabiila, waa dulmi, waa dhiig cusub wey. Uma dhigmo dhiiggaasi, ma aha muqaaranku, ma aha qofka walaalkay halkaa meeshaa fog lagu dilay inaad miskiin halkan joogo oo qaafilon waxba la socon inaad adna qudha dhaafiso, waxba ma aad samayna, dembi uunbaad gashay, dulmi baad samaysay. Qofka daalimkaana Ilaahay uma kaalmeeyo, Ilaahay uma garab joogsado. Nin shaacira wuxuu leeyahay: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu martacuhu yufdii ila annadami. War cidna ha dulminin buu leeyahay ninkaa shaacirkii. Laa tadlimanna, dulmi ha samaynin oo ha samayn, idaa maa kunta muqtadiran, haddaad awooddo. Weliba qofku markuu awood leeyahay, maaragtaa, inuu qof ku xadgudbo uu karayo oo dee wax ka hor joogsanaya aanu jirin, ha samayn baa la leeyahay. Dulmiga halka uu ku dhammaadaa waa maxay? Waa murugo wey. Tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Adigu waad iska seexan, qof baad dulmi ku samaysay oo dulmiday, waad iska seexan, maba ogid dulmigaadaad samaysay, ma dareemaysid, waad iska seexan. Laakiinse qofkii aada dulmiday ma seexanayo, wuu soo jeedaa, Ilaahay buu gacmaha hoosaystaa. Yadcuu calayka, wuu ku habaaraya, Ilaahow daalimkaa qabo. Wa caynullaahi lam tanami, isha Ilaahayna ma seexato, Ilaahay ma seexto subxaanahu wa tacaala. Nin kalaa wuxuu leeyahay: wamaa min yadin ilaa yadu llaahi fowqaha, gacani ma jirto ilaa gacanta Ilaahay baa ka sarraysa. Walaa daalimin ilaa sayublaa biadlami. Daalim ma jiro, qof daalima oo cid dulminaya hadduu jirana waxaa lagu imtixaamayaa ku ka dulmi badan, ku ka xoog badan ayaa lagu maaragtaa, ayaa lagu imtixaamaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu muqaaraneeyey oo isgarab dhigay xurmada Kacbada iyo dhiig ayuu muqaaraneeyey. Xadiisuu soo saaraya Ibnu Maajah bisanadin xasan oo uu nebiga ka warinay Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdillaahi: waxaan arkay buu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam yaduufu bilkacba, isagoo Kacbada ku dawaafaya, wayaquulu mukhaadiban iyaah, isaga oo la hadlaya, maaragta, Kacbada la hadlaya. Muxuu leeyahay? Maa adyabaki wa adyaba riixaki, maa acdamaki wa acdama xurmatiki, waaladii nafsu Muxamadi biyadihi laxurmatu lmu'minu acdamu cinda Allahi xurmatu minki maalihi wa damihi waan nadunna bihi ilaa khayra.
Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yihi: waxaan arkay isagoo le Nebigu Kacbada ku leh, maxaa kaa wanaagsan, maxaa kaa udgoon, maxaa xurmadaada ka weyn? Waxaan ku dhaaranayaa Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirta qofka mu'minkaa xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn xurmadaada. Marka Kacbaduu la hadlaya, maalkiisa iyo dhiiggiisaa ka weyn xurmadaada. Khayrun baanan maaragtaa qofka mu'minka ah anu aan ka malaysanayna. Bal waxaad u fiirsataa haddii aad aragto qof madaraq sita oo Kacbadii Ilaahay dhagax dhagax u duminaya oo Kacbadii Ilaahay burburinaya, waad ku qayli lahayd, waad la yaabi lahayd, bal dadkoo dhan baa la yaabi, cid walba way la yaabi lahayd ficilkaa uu samaynaya qofkaasi ee Kacbadaa Ilaahay uu duminayo, waa lala yaabi. Waxaad se ogaatay qof muslimahoo keli haata oo xaqdarre lagu dilay inuu dhiiggiisu ka wen yahay Ilaahay agtiisa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Waa xadiis saxiix oo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: adduunyada oo dhan oo zuusha ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof muslimahoo la dilo. Waxa uu maaragta xadiiskani adkaynaya xurmada uu dhiigga qofka muslimkii leeyahay. War haddaba inagu Soomaali waan isku baaba'naye, kee u dagaalamaya kelimatullaahi hiya alculya, kelimada Ilaahay inay sarrayso ka u dagaalamaya waa kee? Ka odhanaya anuu gaal baan ahay oo islaamkaan la dagaalamaya waa kee? Waxa laysku laynayaa muxuu yahay? Sow wax taafiha maaha? Sow maaha waxaanan meel gaadhay? Sow maaha waxaanan qiimo badan lahayn waxaa laysku laynaya? Axibatii fillaah, Ilaahay mujtamaca uu isdhex dejay, waa dad wada muslimiina, masaajidkaa la yskugu yimaadaa ee lasoo wada xaadira, madaarista wax lagu bartaa lasoo wada xaadira, jaamicadaha ayaa la wada dhigtaa, makhaayadaha ayaa wax laga wada cunaa, suuqa ayaa laga wada adeegtaa. Hadduu qof caqli xumo iyo jahli uu qof u dilo qabiil ahaan iyo aana u dilo, aanan isaga haysanin uu u dilo, ma waxaad odhan adiguna meel fog ba ima jiree kan agtayda joogaan dilaya? Waa jahli halkii ugu dambaysay, waa doqonnimo halkii ugu dambaysay. Aakhiriya adduunyaba waad seegtay. Adduunyadii doqonnimo iyo garaaddarro iyo jahli ayaa kugu xambaartay qof aanan waxbaba ogeyn oo qaafila oo laga yaabo walaalkaaga meel fog lagu dilay in la dilay in kale aanan laba soconba oonan ogeynba, inaad adiguna la dulbaxdo. Waxaad ogaataa dhiigga aad iska bannaysatay inuu qoorta kuu sugan yahay ilaa qiyaamu saaca, maalinta dambe ee qiyaamadana lagugu xisaabi. La odhan maayo nin ay faamili ahaayeen ama ay walaalo ahaayeen ayuu nin kala dilay.
Kaana sidiisunbaa loo xisaabay, adna sidaadunbaa lagu xisaabay. Nafina naf kale dembigeeda ma xambaarto, ma qaado. Waar may naga gaadhay wakti umuladooxa noqono oo maaragtaa qofkii aan aragnaba aan qoorta ka jarno? Inagama gaadhin. War dib isugu noqono oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tala saarano. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray koox buu diray. Waxaa ka mid ahaa raggaa uu diray Usaamata ibnu Zayd. Usaama waxay iska hor yimaadeen nin mushriga oo raggii ay dagaalamayeen, waa mushrikiintii dagaalka ay ku wada jireen, iska soo horjeedeen. Nin ka mida ayaa seeftiisii ula haleelo kor ugu qaaday. Markuu seeftii kor u qaaduu la dul joogsaday, ayuu ninkii wuxuu yidhi mushriga ahaa: "Laa ilaaha ila Allah." Kama joogsana, Usaama qoortuu ka jar, wuu dilay. Wuxuuna u maleeyey in baqdin seeftaa uu ka baqayo u yidhi kelmaddaas. Warkii markii nebiga uu gaadhay sala allahu calayhi wasalam, nebigu u argagaxay, weliba si daran buu maaragta arrintaas uga argagaxay. Usaame ayaa wuxuu ku yidhi: "Aqataltahu bacda maa qaal laa ilaaha ila Allah?" Miyaa dishay markii uu yidhi kelmadda laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi kabacdi miyaa dishay? Qaala Usaama, wuxuu yidhi Usaama: "Yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan, ay khaa'ifan min asayf." Uu magan gelayay isagoo ka baqaya seefta. Nebigu kama suulin inuu ku celcelinayo: "Aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah?" Inuu ku celcelinayo nebigu kama suulin sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Afalaa shaqaqta can qalbihi litaclama aqaalahaa am laa?" Miyaad qalbigiisa jeexdido inuu cabsi u yidhi seefta ka cabsanayo iyo in kale miyaad hubisi? Yacnii weynida ay leedahay buu nebigu ka hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Kelmaddaa ninka mushrika marka hore ahaa afkiisa ka soo baxday, maalinta dambe qiyaamada halkuu geyn? Kelimadan baa la doodi. Markaa kan aad dilaysa eed maaragtaa wada degan tihiin, maxaad ku dilaysaa talo? Maxaad ka rabtaa? Haddaad dhul doonayso, imisaa ummadaysa soo dhaxlay? Ciddii Ilaahay ugu talagalo unbaa dhaxli, cid kale oo dhaxlaysaa ma jirto. Walaa qori baa caaradii baana lagu dhaxlay, walaa seef la isla dhacaana lagu dhaxlay. Ilaahay cidda uu la doona uu dejiyaa dhaxli. Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku celceliyey kelmaddaas, Usaama wuxuu yidhi: "Waxaan tamaniyey inaanan muslimba ahaadeen hadda ka hor, kelmaddaa intii ka horeysayba inaanan muslimba ahaadeen ayaan maaragta ayaan ku calaacalay qabla dalika alyowm." Maxaa markaa ku kalifay inuu si yeedhaahdo? Yacnii cadhada nebiga sala allahu calayhi wasalam weynideeda iyo inta ay leeg tahay buu ka yaabay, sida nebigu uga argagaxay. Haddii nebigu sidaa uga cadhooday sala allahu calayhi wasalam qof mushrikoo islaamka la dagaalamayey markii uu ku dhawaaqay shahaadateynka taxta sayf, seeftii markii sidaa loo kor qabtay uu shahaadateynkii ku dhawaaqay, maxaad u malaynaysaa qofka qof muslima dilaya xaalkiisu muxuu noqon? Qof aanad ku muransanayn inuu muslim yahoo masaajidka kula soo xaadiraya ood hebel u garanayso, markaad seeftaada u qaadateed disho, maxaad u malaynaysaa qofkaa kula tukanaya ee soomaya ee shahaadateynka qiraya, adiga oo ta'wiilaad iyo fasiraad beena oo wax alla waxay qiimo leeyihiin aanan jirin adigoo saaraya? Waa casabiya, micnaa qabyaalad iyo xisbinimo. Xisbi waa xisbi hebel, waa qabiil hebel, waxaas. Axibatii fillah, Qofka muslimki ihi ee muslimka dhabti ihi waa qofka ay dadka muslimiintii ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waxa ugu horeeye Ilaahay addoommaha dhexdooda uu kala xisaabinayaana waa dhiigga maalinta dambe ee qiyaamada. Ilaahay oon u tooba keenna subxaanahu wa tacaala, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, sida khayrka Allahina waafajiyo. Ummaddaas, ummaddaa maaragtaa islaynaysa, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad marnaba aanan meel kala tegayn ee is maaragtaa waxay isku laynayaan iyo macnaha ka dambeeya aanan garanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga ha u soo celiyo, Ilaahay garaadka ha u soo celiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.